Hadlayo caafimaadka hooyada, innagu maynu ka aamusayna? Taas baa markaa maanta damiirkeena kicisay inaynu ka hadalno, aynu ka mid noqono dadka maanta u qaylinaya caafimaadka hooyada. Hooyadu waa aasaaskii nolosha, waa qoyskii. Hadday hooya kuu caafimaad qabto, maxay kuu dhalaysaa? Ilmo caafimaad qaba. Ilmaha caafimaad qaba muxuu kuu noqonayaa? Bulsho caafimaad qabto beritoole kuu noqonaya. Waxaa dhacda in hooyada marka eclampsiadu ku dhacdo way soo yaraanaysaa, laakiin meelaha qaarkood waxaa ilaa imika laga isticmaalaa inuu jingalay oo xilligaa foox loo shido. Waa xilligay u baahnayd maxay? Inay hesho taageero caafimaad oo, maxaa ku dhaha, dhiiggeeda la dejiyo oo iyada iyo ilmaha la kala badbaadiyo. Ayaa inta loo soo ururo foox loo shidaya, wadaad loogu yeedho, Qur-aan lagu akhriyaya, ilaa ay labada keliyoodba fadhiisanayaan, ilmuhuna kasoo dhacayo. Waxaa dhacday in hooyo ninkeedii ku xilo furay inaan la geynaynin isbitaal, ama ha dhimato ama ha noolaato. Waa tuulooyinkan inoogu dhow dhow, maxaan ku dhahdaa, gobolkeena. Kadib waxaa la tixgeliyey inay hooyadu dhimatay. Markii la miisaamay in la furo, waxa fiicnaatay in la qabo oo laakiin iyadu ay dhimato. Kadib waxaa la sameeyey, waxaa la ninkii wuu xila furay, naagtiisa cidi ka qaadi mayso. Sidiibay ku foolatay, ma karaysa inay dhasho oo normal uma dhali karto. Waxaa loogu yeedhay oday kusoo dhex googooya oo layidhi xoolaha marka ay surmaan ama ilmuhu ku gudbamo iyuu kusoo dhex googooya. Odaygiibaa loogu yeedhay, mudac buu qaatay, siduu kolba in yar usoo goynayay maca uteruska qaybtii hore soo raaciyay. Cidi kama fikirayso, cidi uma hadlayso, cidi ma danaynayso. Weliba inta neef loo qalay odaygii oo lasoo dhaweeyey iyo xoolana loogu daray. Gabadhii placentadeedii cidi kama fikirin, placentadii oo ku jirta iyuu iskaga tegay. 2 days dabadeed ayaa waxaa isa soo qaaday placentadii oo infected noqotay. Reerihii qaylay ku dhifteen. Waxa la yidhi gabadha ilmagaleenka baa kasoo dhacaya, ha lagu celiyo ilmagaleenka. Dabadeedna inta la seeteeyey oo lugaheeda laisku dhajiyey iyaa geed lugaheeda kor loogu xidhay, madaxeedana hoos loo foororiyey si ilmagaleenkii halkii loogu celiyey. Isla daqiiqada kadib gabadhii way dhimatay. Ninkiina ayaa la siiyey gabadhii iyada ku xigtay, waayo haddii kale wuu furayaa, reerkii wuu ka tegayaa, in yaroo xooluu la baxay hadduu ugu badan yahay. Marka waxa weyan hooyadu inay raad yeelataa fiican oo laga hadli karo. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooyo tuulooyinkeena ku dayacni ma jirto. Kadib markii productionkeenii Camuudi ay soo saartay, tuulo kasta oo kamida gobolada Awdal iyo Salal la geeyey. Waxaa dhacday in maalmaha qaarkood ay kula soo hadlayaan hablihii shaqaaliya joogay: "Habre, halkaasay maraysaa, intaasay furan tahay, waxaasaan u qabtay, maxaan sameeyaa?" Soo transfer garee, ambulancekiibaa diyaara. Marka lasoo diro halkan, iyadoo dhakhaatiirtii ku diyaar yihiin oo qaraabadii loo yeedhay oo blood banku u furan yahay ayaa la keenayaa. 2 minutes ma qaadanayso inta hooyada iyo ilmaheeda la badbaadinaya. Ma isku mid ba taa iyo taas? Ma laysku doorsan karaa? Yacni uma wax baranayno inaynu macaashno, inaan guryo dhisano, inaan nolol raaxale ku noolaano, laakiin maxaan u noolahay? Bal at least kelmadna aan ku kordhinay inaan maanta hooyo caafimaadkeeda kor u qaadi karno, innagana maalinta yoomalqiyaamaha Ilahay inagu badbaadiyo. Dhammaanteen waxaynu nahay wada messengers. Umuliso keliya hati kama shaqayso. Marka caafimaadka hooyada laga hadlayo, umuliso kama shaqayso. Bulshada dhammaanteed way inay ka wada shaqayso oo laga wada hadlo. Sariibadaad saa u dhex maraysaa, waad arkaysaa hooyo bararsan, tu bilaa dhiiga, tu dawaqaysa. Inaan ka hadalna xaq maynaanu lahayn? Xaafadaheenna markaan joogno, muxaadarooyinka joogno, geeriyaha joogno, inaan wanaagga isfarnaa fiican. Wanaagga la isfarayo, xumaanta la iska reebaya ma noqoto keli hata xagga wacyiga diinta, laakiin wax kasta oo qofka dhibaataynaya noloshiisa haddaad wax ka sheegto, Ilahay adigana uu kugu dambi dhaafaya. Marka waxaan jecelnahay inagoo MCHada joogna, inagoo home visit samayna, inagoo kalaasyada wax ku dhigana, inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanoon horta bal ka bilowno familyga aan la noolahay. Xitaa inantay noo shaqayso kolay ku tahay, waa inaan wax fahamsiino. Dabadeedna hooyo kasta kasii sheekayso, kasii sheekayso. Waad arkaysaa maanta, maxaan ku dhaha, maternitygeena in meel lagu kala dhaliyo, qaliinku uu socdo, meel la kala dhiga lalaaya, soo maha? Shalay bayd markii guryaha un lagu dhalayay ee laguu keenayo qof complicated oon wax kale loo qabanaynin, xilli aad wax ka qabatana aan taagnan stagekii u dambeeyay maraya. Waxaan blood bank baan leenahay inaad donors wada noqotaan ood inoo shubtaan dhiigaga, inoo diyaar ahaadaan, messengersna aad noqotaan. Gabadha maanta Ingiriiska ama Maraykan dhex joogtahay, careka ay helaysana kolba intaynu inagu ka awoodno, intaynaan awoodin Ilaahay bay nama weydiinayo. Bal kolba intaan ka awoodno inaguna inaan gacmaha isqabsano aynu ka qayb qaadano caalamka. Haddaynu tail of the world ku naalo, laakiin maskaxdeenu adduunka kama dambayso. Maskaxdeenu waa inay adduunka la socoto, actionkeenu waa inuu adduunka la socdo. Waxaad garan weyda maanta cidba uma baahnida, halkan aad weydiinaysaa, waa lagu sheegaya. Waxaad helaysaa helper haddaad u yeedhato, qofku caawiyaad helaysaa, isbitaalkii kula jooga, gurigii kula jooga, dhakhtar baad helaysaa. Maanta kama dayacnin xagga serviceka, laakiin maxaan ka dayacannahay? Bulshadeen weli xagga maskaxday ka dayacan tahay. Gabadha halkaa kuugu foolanaysahay ma lihin awood ay isku saxeexdo oo lagu qalo, weli maynaan gaadhin.
Laakiin haddii, maxaan ku dhaha, bulshadeena wacyigeeda kor loo qaado, waxaynu gaadhaynaa maalin maalmaha ka mida inaynu la jaan qaadna adduunka. Ani halkaa maanta la taagan yahay waxaan filayaa inay iiguba dhantay, waxba iiga dambayninba, waayo waxaan soo maray shalay tolo D&C aan Boorama lagu samaynin ama placenta lagu soo saarin. Halkay maanta taagan tahay markaan arko aad baan u faraxsanahay. Idinkuna maalin maalmaha ka mid haddii Ilahay caafimaadkii cimriga idiin daayo, waxaad ka sheekayn doontiin maanta halkaan marayno, idinla noqon doonta wax aada u hooseeya. Markaan gacmaha isqabsano, generationba generationka uu ka dambeeya aan waxu sheegno, aynu bulshada aan ku noolahay bal horta at least aan kor u qaadno.
Waxaan ku xasuustay hadalkeeda waddanka Ruwanda la yidhaahdo oo ahaan jiray wadamada ugu liita adduunyada ayaa waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen: "Horta waddan faqiiraan nahay dabcan haa, laakiin maxaan haysanaa? Human resource baan haysanaa, dad baan haysanaa. Dadkeenna aan tababarno, deetana dadkeenna aan ka faa'iidaysano." Marka siyaasad la yidhaahdo pull may push pull and reevaluate la yidhahday sameeyeen. Marka maxaa la sameynaya? Marka hore dadkii baa la tababarayaa, deetana bulshadaa loo dirayaa. Caafimaadkii in dadkii wacyigelin la sameeyo, in xaafadihii la tago, home visit in la sameeyo, dadkii la hooyada macnaha ugu daran waxa weeyaan horta inay go'aan qaadato hooyadu inay isbitaal ku tagto. Taasaaba ugu muhiimsan horta. Iyadoo caafimaadka la heli karo, haddii hooyadii go'aan qaadanayn oo xaafadii loogu talinayo oo laleeyahay tegin, ama iyadiiba aynay aaminsanayn oo umulis dhaqameed aaminsan tahay, aanan tababarnayn oo xirfad lahayn, taas in laga saaro hooyadoo la aaminsiiyey inay MCH ka booqato, taasaaba fariin muhiim ah. Marka inay push gareeyaan oo guryihii la tago oo dadka in la wacyigeliyo. Taa markii la helay, deetana waxay yidhahdeen dadkii waa inaan ku qancinaa oo pull la sameeya. Maxaa la sameynayaa? Dadkii baa lagala soo dhex baxayaa waxyaabihii hore ay aaminsanaayeen, khorfaadkii amaba yacni dhibaatada u geysan lagala soo dhex baxo oo la fahansiiyo caafimaadkii, oo yacni lasoo jiito oo laysku xidho shaqaalihii caafimaadka iyo hooyadii laysku xidho. Deetana marka dambe reevaluate, sanad kasta maxaa inoo suura galay, maxaa loo baahan in wax laga qabto. Deetana imika waxay noqdeen wadamada Africa ugu fiican ee horumar ka gaadhay xagga maxaydaanay dhimashada hooyadii dhallaanka.
Halkii aynu soo marnay ilaa maanta halka la marayo, 2010 iyo wixii ka horreeyey, inta hooyo ee Somaliland ku dhimataa waxay ka badnayd 1500 oo hooyo. 2011 data kale UNICEF samaysay waxay maraysay 1440 out of 100,000. Marka markii la eego waxay noqonaysay 12kii hooyoba in hooyo ka midi ay dhimanaysay. In 2015 ilaa intii lasoo gaadhay 850 bay ahayd. Maanta 2017 ilaa 18 UNFPA eedamada ay samaysay waxay maraysay 780. Marka tirada weli hooyo ee dhimanaysa aad bay u badan tahay. Maalintanna maalinta qiimaha intaa leeg bay ayay inaga inoo tahay oo inaynu xasuusanno inta hooyo ee maalin walba inaga dhex baxaysa. Waxaa maalintan waxay aniga gaar ahaan muhiim igu tahay markii aanu maternity wardka laygu soo assign gareeyeen fourth yearka ahaa ayaan waayey laba ayaan hooyo waayey laga soo transfer gareeyey meel xadka Somaliland iyo Etoobiya ahayd. Hooyadaas waxay ka timiday waxaa ku dhacay PPH baa ku dhacay. Waxay weyday cid soo qaada, 4 cishay dhiig baxaysay, iyadoo 2 gram ku jira dhakhtarka la keenay. Tana markii dhiiggii wixii lagu shubay, aroortii dambe way pass garaysay. Maalintaasaan go'aansaday in wixii aan inun karaankayga ee aan ku kaga qeyb geli karayo ama aan ku darsan karayo aan ku darsado. Waxaa problemka keliyana haysta, number one, laynama aqoonsana. Number laba, adduunyadii nooma deal garaynayso sidii waddan la ictiraafsan yaho, funds gaar oo toos inoo soo gaadhaya ma jiro. Waxaa intaa dheer, innaga oo aan shaqadii aynu haynay aanay gaadhsiisnayn meelihii ama miisaskii lagaga hadlayey ee warbixinta lagu kala qaadanayay. Marka waxaan rabnaa inay fariinteedu gaadho meel walba ay gaadho, inaynu dadaal adag ku jirno, in horumarka intaa leegna ay mas'uul ka ahayd jaamacaddeena Camuud oo ahayd jaamacaddii ugu horreeyay caafimaadii la sameeyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad noqotaan mar walba safiiro iyo ambassadors hooyada iyo dhalaanka mar walba u adeega. Tirada intaa leega 780-ka dhimasho maraysana inaynu ka qayb qaadano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Marka maalintan loo aqoonsaday maalinta mataqaanaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka, oo runtii ah waa xubintii ugu muhiimsaneyd aadamiga, waayo hooyadu waa ta ambiyada dhasha. Marka dhinaca kale Fircoonna way dhashay dee yaa labada dhabo. Marka daryeelka hooyadu waxa weeyaan waa waajib ina wada saaran runtii. Hadday hooyadu xanuunsanayso, bini-aadmiga gurigaasoo dhanba inta kale hadday wada caafimaad qabaan, gurigaasi waa sick house. Waa wasiirkii arrimaha gudaha, dowladdu oo isku dhex daadan, ilmuhu daryeel hagaagsan heli maayo. Marka in laga shaqeeyo daryeelka hooyada waxa weeyaan waa waajib guud ahaan ina wada saaran runtii. Xasan oo ah nin dhalinyara.
Laakiin Ilaahay uu cimrigiisa iyo caqligiiyo maskaxdiisa barakeeyey. Intaa iminka aad Rooda sheegaysay maahayne, waxa uu hadda isbitaalka la wadaa emergency weyn oo mataqaana maalin dhaweed wuxuu noo keenay gabadh ajaaniba South Africa ka shaqeysa qaybaha emergency-ga. Gabadhii waanu sii gudbino, waxaan nidhi isbitaalkina wuu inaga weyn yahay, Somaliland ba inay ka wada faa'iidaysataa lagama maarmaana. Marka waxaan u abaabulay sidii wasaaradda dhexe, central ministryga, ula kulmi lahayd, waa ina la kulantay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxqabadkaasi laftiisana dee isagaa sabab uu ahaa keenay halkan soo jiiday. Marka dee arday waa la wadaya, shaarkana waa la wada xidhan yahay ama biniaadan waa la wadayay, laakiin biniaadmiga anfaca naftiisana ole dadkiisana u leh kaasaa wax tara. Marka Ilaahay khayra siiye, waxaanu isaga iyo inta la midka iyo inta la abaabulaysa baan ku dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan. Maalintanna waa maalin weyn runtiina, qalbigan ku wada hayno hooyadu inay tahay miisaanka keliya caalamkan. Hadduu hagaago bulshadu oo dhan way hagaagi, hadduu kharibanto bulshaduna way wada kharimaysaa. Marka insha Allah Ilaahay hooyo caafimaad qabtana idinkana Allah inaga dhigo, inta kalena Allah mataqaanaa caafimaad taama wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kulankeena iskugu nimidnay waxaan kusoo gabagabeynaynaa presentation uu noo jeedin doono walaalkeen Dr. Cawaale Axmed Ibraahim oo hawl ku saabsan presentation ku saabsan amuurahaas inoo soo diyaariyay.
5ta cisho markay foolanaysay, deetana caadiyan halkaas inta badan ama iskaga dhalaa ama iska go'a. Waxaa dhacday maalintii ugu dambeysay lixaad, dumar ka mid a xaafadaha la degan ayaa go'aansatay inay dhakhtar cusbitaal soo qaado. So waxaad dareemi kartaa waddada lasoo marayo in siday u eg tahay. Weliba qaybtan waa qaybta ugu quruxda badan. Ha, qaybta ugu qurux badan. Waxaa laga dhacayaa buurahaasa laga soo dhacaya. Ambulance maaha waxay saaran tahay, waa gaari caadiyo rakaab. So waxay soo gaadhay Boorama maalintii lixaad. Waxay soo socotay, habeenkii bay soo baxday, maalintii dhan bay soo socotay, maqribkii baa halkan la keenay. Waa dareemi kartaa dhexda intay soo socotay waxaa dhacay dhiig bax badan baa ku dhacay hooyadii, dhiig bax badan. Markii la keenay, waxaa la keenay iyadoo aan unconscious ah, pulse jirin, BP jirin, waxba jirin. Deetana waxaa la isku dayay markii in iyadii la resuscitate gareeyo. Waxay ahayd maqrib, in iyadii lala dadaalo, la tacaalo, deetana faleembooyin lagu xiro, dhiig loo dalbo, deg deg la yacyaaco. By the end of the day waxaa la ogaaday in labadii carruur labadiiba ay dhinteen, labadii mataana ahaa. Waa dareemi kartaa siday painful tahay. Intaa kuma ekaan xaaladdii, intaa kuma ekaan. Sidoo kale markii iyadii lala tacaalayay, ugu dambeyn maxaa dhacday? Habeenkii 10kii habeenimo iyadna way raacday, iyadna way raacday. Soo dareemi kartaa marka xanuunka ay leedahay hooyo toddoba carruur soo uur qaaday, mid u nool yahay, mataanihii ay sidana labadii bay dhinteen, iyadna raacday. Waa dareemi kartaa baaxadda ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay. So markaan leenahay Somaliland waxa laga xusaya maalinta Maternal Health Day, waxaan ujeednaa xanuunkun baan inta badan ooyinta baan qaybsanaynaa ee wax kaloo laakiin aan ku faanayna ama waxaasaan qabanay ma jirayso, ma jirayso. Somehow guulo way jiraan la gaaray, laakiin weli wax badan inaan qaban baan u malaynaya. Somaliland sida aragtaan inta badan, sida Xasan sheegayay, 2015 dhaafay ugu dambeeyay waxaa la ogaaday 732 dhimashaa ka dhacda boqolkii kun ee hooyo joogaba, boqolkii kun. Waa dareemi kartaa Boorama hadday ku nooshahay tusaale ahaan 200,000, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inay dhimanayso afar ama shan dumar ay ku dhimanayaan, inay ku dhimanayaan inta badan. Waa ugu dambeyn waxaan doonaya inaan isla ogaano waxyaabaha ugu muhiimsana keena. Waan wada garanaynaa kulley cilmiga caafimaadkaan leenahay, laakiin maanta waxaan iskugu nimid eventigaan u sameynay waxa weeyaan inaan message gudbino qof kastoo naga mid ah, inaan message gudbino ah in laga hortago dhimashada ku dhacaysa dhalmada hooyada xilliga ay ku jirto. Okay, taas waxaa muhiim inaan ogaano waxyaabaha keena. Waxa ugu badan ay keena inta badan markay hooyada ku jirto foosha iyo waxaas oo kale, iyo inta badan waxaa ugu caansan loo yaqaano obstetric hemorrhage ama dhiigbax ku dhaca hooyadu markay dhalayso ama dhalmada ku jirto. Waxyaabaha kale keena waxaa kamid ah anemiyada oo which is common ah, infection ku dhaca hooyadii, waxaas oo kale, iyo inta badan waxyaabaha la mid tahay inay hooyadu ay fooshii ku raagto, milixdii waxaa ku dhuftay, waxyaabahaas oo dhan. Marka kuwaas oo kale waxyaaba inta badan laga hortegi karana si fudud loo ogaan karo, isla markaana dadkeena ay u dhimanayaan, ay u dhimanayaan. Okay, marka intaas baan doonayna isla xusna maanta. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Bismillahi raxmaani raxiim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasaxbihi wasallam. Horta marka koowaad Ilahay baa mahad iskale. Marka labaad Aada u mahadsantihiin sidaad caafimaadka uga usoo booqateen xarunta caafimaadka. Maanta dabcan waa maalintii hooyada adduunka, caafimaadka hooyada adduunka. Marka adduunka dhan wuxuu u dalbaadegayaa caafimaadka hooyada. Marka innaguna waxaan go'aansanay inaan ka qayb qaadano arrinkaa, wacyigelin ahaan kaga qayb qaadano, hooyooyinka lala hadlo. Marka barnaamijkaas waxaa maanta inooga hadli doontaa Dr. Nuura.
Sidaynu ogsoonnahayba, hooyada uurkale waa qof baahiyo badan ay soo food saareen markay uurka leedahay. Xilligaasi waa xilli ay baahiyo badan soo food saareen, waa xilli ay u baahan tahay inay nafteeda iyadu ka warhayso iyo inta kale ee de familiga kula nooliba. Waa qof de inagu waxaa baynu dhahnaa bayna nafsayn bay dhahdaan dadkeenu, laakiin waa qof wax xaalad aan ka culus sideedii hore ee caadigii ka ay soo food saartay. Xilligaa waxay u baahan tahay waxyaalo badan inay la kulanto. 3da bilooda ugu horeysa uurka wixii ka dambeeya, hooyadu waxay u baahan tahay inay caafimaadkeega la socod samayso xanaanooyinka. Waxay u baahan tahay inay caafimaadkeega la socoto. Waxay u baahan tahay inay qaadato fiitamiinada hooyada uurkale loogu talagalay. Marka dumarku caadiyankeena inagu ma tegno xanaanooyinka, waayo waxaad moodaa inay marka u dambaysee uurku sii dhammaanayo uun ay hooyooyinku u baahdaan inay ama dhakhtar la kulmaan ama, maxaan ku dhahdaay, xarun caafimaad la kulmaan. Laakiin waxay ka bilaabantaa xilligaas inay hooyadu la kulanto dhakhtar ama, maxaan ku dhahday, xarun caafimadeed oo lagula kulmi karo hooyada uurkale inay tegto 3 bilood wixii ka dambeeya. Marka 3 bilood wixii ka dambeeya waxay u baahan tahay inay caafimaadkeega la socoto. Waxay u baahan tahay inay dhiigeega halka uu marayo markaa la ogaado. Waxay u baahan tahay inay kaadideedu siday tahay la ogaado. Waxay u baahan tahay nafaqooyinka iyo, maxaan ku dhahday, fitamiinada ina xilligaa loo bilaabo, ma garanaysaa? Marka waxay u baahan tahay hooyadu xilligaa inay la kulan samayso xarun caafimadeed. Waxay u baahan tahay hooyada in lagala hadlo xilligaasi marka ay bilowdo, in lagala hadlo cuntooyinka nafaqada leh ee markaa hooyadu inay, maxaan ku dhahdaayay, ay qaadato xilligay uurka ku leedahay. Waxay u baahan tahay in lagala hadlo dhibaatooyinka soo food saaray. Marka hooyooyinka waxaan maanta in idinka faa'iidaysanaynaa maalintan caafimaadka hooyada uurka leh ee adduunka in aad ogaataan xilliga aad bilaabaysaan horta uurka inaad la kulanto xarun caafimaad waa inay 3 bilood ay ka bilaabataan, 3 bilood ilaa intaad ka dhalayso. Marka 4 wiig baad ku imanaysaa la ballanta, 4 wiig baad ku imanaysaa saddexda bilood, labada bilood ee ku xigta. Xilligaa hooyadu waxay u baahan tahay nutrition, nafaqo. Waxay u baahan tahay inay macdanta cuntooyinka ay ku jirta ay qaadato. Waxay u baahan tahay hooyadu inay qaadato geedaha cagaaran ee ay ka helaya ilmaha iyo iyaduba, maxaan ku dhahdaa, ayay nafaqo ku filan. Waxay u baahan tahay inay dawooyinkeega ironka dhiigga kordhinaya ay qaadato. Haddii kale hooyadu xilliga u dambaysa uurka dhiig la'aan baa ku dhici doonta. Dhiig la'aantaasina waxay keenaysaa inay hooyadu xanuunsato intay umusha ku jirto. Waxay keeni kartaa inay hooyadu dhimasho qarka u gaadho, waayo mar walba isbitaalka waxa noogu imanaysa hooyo dhiiggeegu aada u hooseeyo oo haddaad sii weydiisana aan xanaano la kulmin. Marka waxay muhiim u tahay hooyadu inay la socod xanaano samayso ama dawooyinka loo qoray ay qaadato ama fitamiinada ay u baahan tahay xilliga uurka inay qaadataa, inay ka caawiso dhalmadeeda dambe, inay ka caawiso ilmaha ay dhali doonto ilmo fitamiinadiisi iyo nafaqadiisii la uu qabo, ama aan ilmo aanay ku dhicin marka ugu horeyso noloshiisa bilaabo ayna dhiig la'aani ku dhicin. Hooyada saasa ee dhiig la'aanta ku dhacda ilmaheega halis u ah marka ugu horeysa noloshiisa inuu dhiig la'aan qaado. Iyada ah halis u ah inay dhiigbax hadduu ku dhaco aanay hore uga soo noqonin. Marka xilliga hooyadu uurka leedahay ay 3da bilood ka dambaysa waxay u baahan tahay inay la kulan samayso xarun caafimadeed. Innaga alxamdulillah waxay noo furan, maxay yahay, xanaanooyinkeenii oo sidii hore aad iyo aad looga horumariyey. Waxaad helaysaa mar walba irontii oo taalla, mar walba waxaad helaysaa dhakhaatiir caafimaad baad helaysaa. Xataa waxa ay ku aad helaysaa haddii dhibaato emergency ama degdega kula soo kulantay in dhakhtarka lagu gudbin karo. Caafimaad ahaan sidii hore ma nihin, aad baa looga horumarsan yahay. Marka hooyadu inay la socoto inay waxyaalo badan oo, maxaan ku dhahdaa, caawin kara helayso. Waxa kale oo inay la kulan ay xanaanada inay ka hesho ay tahay hooyadu inay ogaato waxyaalaha khatarta ku ah. Dhiigbax hadduu yimaado, biyuhu hadday qarxaan, hadday hore biyuhu kaaga qarxaan, maaha inaad tirahdo biyihii unbaa socda. Infection bay keeni kartaa. Xoog buu Ilaahay ugu talagalay dahaadhay ilmaha makaanka afkiisa oo aanay infection gelaynin. Maalin alle maalinta biyahaasi qarxaan, infectionkiibaad halis u tahay, ilmuhuna halis u yahay. Marka ilmo, waxaan ku xanuun qaba iyo hooyo xanuun qabtaa markaa meeshaa kasoo baxaysa. Waa inay hooyadu ka fejignaataa marka ugu horeysa ay aragtay inay biyihii qarxeen inay tegto xarun caafimadeed. Xarun caafimaad markaa loo gudbiyo dhakhtar say dawooyinkii ugu habboonaa ay u qaadato. Waxaa ka mid ah hooyada dhiiggeega kacsan. Milix baa i haysa, milix maaha wax ku hayaa, madheerta ayaa keenaysa inuu dhiiggaagu kaco. Ta kale, madheerta ayaa dagaal kula jirta ilmaha. Taasna in la kantaroolo weeyaanoo xilliga ay hooyadu ku beeganta dhaladeeda dhakhtar ka warhayo. Marka haddaad barar isku aragto, haddaad aragto inuu dhiiggaaga kacsan, xarun caafimaad haddaad la xidhiidh marka hore la lahayd, waa la ogaan karaa markaba inuu dhiiggaagu intuu ka kacay intii caadiga. Saasna waxaa lagula socon karaa inaad dawooyin u baahan tahay, in lagu eego inaad u baahan tahay. Xaaladaadaas halkaas ka bilaabmaysa. Marka hooyo uur leh waxay u baahan tahay la socod wanaagsan iyo in xanaanada computer Waa run, haa, waa la saaraa hooyada computerka. Marka la saaro, waxa lagu ogaanaya ilmahan siduu usoo socdo, ilmahan xaaladiisa, ilmahan biyihiisa, waxyaala badan baa lagu ogaan karaa. Laakiin horta maxaa ka muhiimsan? Wixii hooyadan khatarta ku ahaa. Haddii hooyadan infection qabto, ilmahaasi inuu deg deg u dhasho oo 7 biloodba gaadhin baa suurtagala, ay hooyadii way dhicisa la yidhaahdo. Laakiin infectionka haddii hore loo gaadho oo la daweeyo oo dawooyinkii ku habboonaa la siiyo hooyada uur kale, infectionkaasina wuu dawoobaya, hooyaduna inay sii dhammaysato inta ka hadhay, maxaan ku dhaha, safarkeyga uurka ayay sii wadanaysaa. Marka hooyada uur kale waa inay ogaataa horta maxaa khatar ku ah. Marka khatartaasay ku ogaanaysaa de waa inay xarun caafimaadeed timaadaa. Hooyadu waa inay ogaataa maxay u baahan tahay intay uurka leedahay, dawooyin hadday u baahan tahay, nafaqa hadday u baahan tahay, cunto hadday u baahan tahay. Waa inay hooyadu xarunta caafimaad timaada si loogala hadlo waxay u baahan tahay iyo khataraha soo food saaraya xilligaasi ay uga foojignaato, ama ay haddii khatartaasi timaado si ugu dhaqsaha badan la ay xarun caafimaad ula xidhiidho. Marka hooyooyinka uur kale waxaan ku boorin lahaa anigu, gaar ahaan Dhakhtar Nuura, haddana waxaa idinkula hadli lahaa inaad aad aydaan, maxaan ku dhahdaayey, dee visitkiinan ama aad imaanshahan aad soo booqanaysaan xanaanada aanu ahayn mid goob. Waxa weeyaan taasaan horta idinkula talin lahaa, iyo nafaqooyin badan oo jaban oo haddana aan dhiig la-aan hooyada ka hortegayaa jira. Waxyaalo badan oo waxaa jira geedahan cagaaran kostadu iminka magaaladeena dadkay ka tahay, taasoo kale hooyada aad bay u caawinaysaa. Hooyada uurka le waxay ka caawinaysaa, iron folic acid baa ku jirta, waxaasoo dhan waxa iyaad ka caawinaysa. Marka hooyada uurka le waa inay caafimaadkeyga la socotaa.
Marka waxaan rabnaa, haddii Alla ka dhigo, inaa ciddii aad aragtaanba aad dhakhtarada kusoo hagaajisaan, 3dii biloodba aad xanaanada ku xidhnaataan. Haddii Alla ka dhigo, idinkaa u ah safiiro u ah oo cid hooyo kastood aragtaan dhakhtarka keeni kara. Maanta tirada la leeyahay way ku dhimataa waddanka waxay gaadhaysaa 732 hooyo. Marka intan jaar, idinka intan jaarkaa xaq baad waxaad u yeelateen, nasiib baad u yeelateen inaad halkan ku xidhnaataan. Laakiin haddii Baki la tago iyo Boon la tago, waa iska adag tahay in si deg dega hooyo halka dhakhtarka loo soo gaarsiiyo. Markaa jaaniskan haysataan ka faa'iidaysta, cidaad aragtaan hore usoo tabaabusheeya. Waad mahadsantihiin. Adeega caafimaad iyo dhakhtaradiinan aad haysataanna ku xidhnaada haddii Alla ka dhigo.